Golaha waxaa fadhiya, maagi mayne, dad badan oo aan golaha aqoon. Golaha xeerdejintu muxuu taagan yahay? Way yaro baqanayaan inay habluuna sharaxaan bay hayd iyaga laftooda. Inagu bah baynu nahay warbaahinta, ama kuwii hore ka hadleen ama kuwii dhexe ama kuwa dambe, dad isku xidhan oo mihnad ay mihnadi walaalaysanaynu nahay. Laakiin xilliga doorashada marka la soo gaadho waa la kala dhaqaaqaa. Marti sharafta qiimaha leh ee bahda warbaahinta u badan ee ka soo qayb gashay xafladda ballaaran oo caawa isugu keen yeedhay mudane Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Khaalid Foodhaadhi oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex doorashada soo socota, insha Allah aan filayno in waqtigeeda ku dhacdo sanadka dambe May 31-keeda. Warbaahintii qura malihiin, bahdii warbaahinta ayaa waxaa la jooga dad badan oo warbaahinta ku xidhan oon asxaab nahay, oo Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xasan Rakoobi ay ka mid yihiin, Mustafe Aadan Muuse Dhije, halkaa waxaa fadhiya oday weyn oo isna halkaa dambe soo fadhiya, iyo rag iyo haweenba. Ururadii saxaafadda oo Wejo iyo Fiima iyo Solja ayaa iyaguna fadhiya oo caawa ka soo qayb galay. Aad baan ugu faraxsanahay in munaasabaddan Khaalid sida loo soo camiro, weliba inay sidan kasii buuxdaan ay kasii fiicnaan lahayd. Inagu bah baynu nahay warbaahinta, ama kuwii hore ka hadleen ama kuwii dhexe ama kuwa dambe, dad isku xidhan oo mihnad ay mihnadi walaalaysanaynu nahay. Laakiin xilliga doorashada marka la soo gaadho waa la kala dhaqaaqaa. Marka hore waa la iskakaxaystaa, waa la isu yimaadaa, laakiin maalintay doorasho timaado qof waliba meel buu ku arooraayo, ama qaar la raro haado gobollada kale taga, Awdal iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag meelaha la geeyo. Laakiin inteen Hargeysa ku soo hadhaa waxaa laga yaabaa inaynaan si weyn la isugu xidhnayn. Marka Ilaahay baan ka baryayaa in doorkan wiilasha iyo gabdhuhu weli ismay soo sharxin oo Hargeysa iskamay sharxin iyo magaalooyin kale, way yaro baqanayaan inay habluuna sharaxaan bay hayd iyaga laftooda. Haa, Sahra Ciidla Nuur, sorry, Sahra waa Sahra balilaaway Sahra. Markaa Sahra lafteeda iyo dhalinyarada kale waa dhisaynaa. Saxaafadda waxay ku lahaayeen kaalin weyn golaha wakiilada. Golihii 2005 September 29-keedii la doortay, October 29-keediina golaha la wareegay, ee dee muddada dhowr iyo tobanka sana ah fadhiyey golaha, dhowr xubnood baynu ku lahayn. Cabdiraxmaan Yuusuf Caale, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan laftiisu suxufi buu ahaa, mihnadaa soo bartay oo Russia soo bartay, qolooyinkii aasaasay akademigana qayb buu ka ahaa. Waxaa kale oo jira golayaashii hore dee saxaafadda rag badan baynu ku lahayn oo odayaashii hore waaweynaaye. Qofku marka uu mihnad kale u leexdo saxaafadda inta badan dub uma soo eego. Marka waa loo baahanya doorkan inaynu saxaafadda inaynu golaha tagno. Golaha waxaa fadhiya, maagi mayne, dad badan oo aan golaha aqoon. Golaha xeerdejintu muxuu taagan yahay? Muxuu yahay golaha xeerdejintu? Maxaa looga baahan yahay qofka xeerdejinta jooga ee xildhibaanka ah? Shaqadiisu maxay tahay? Muxuu ummaddan markay soo dooratay ay ka doonaysay? Dad badan oo iminka fadhiya ma yaqaaniin, balse ninka suxufigii maanta marka uu tago ummadda waxa lagugu aamino waxa u weyn, mas-uuliyadda u weyne qofka uu qaado. Markaynu suxufiyiin nahay, waxa ugu weyn waxyaabaha aynu ka shaqayno oo ah inaynu hadalkii ilaalino, inaynu qoraalkii ilaalino, inaynu editing ku samayno, inaynu tafatirno, in aynu wax wanaagsan damcno, inaynu bulshada usii dayno, isku dhacooda, iska horkeenkooda iyo dumintooda iyo dal burburintooda ayaynu ka ilaalinaa. Golaha marka uu tago qofkaasi suxufigii, wixii uu kusoo tababartay iyo mihnadiisu waxay ahayd. Iminka maanta dhammaanteen ma nihin suxufi keliya, mihnadaa maynaan baran. Qaarkeen baa JSR ka bartay, Global Study International Relationska qaar barteen, qaar waxay barteen good governance and leadership oo waa hogaamiyaan, qaar waa economist, waa dhaqaalayahan, qaar law bay barteen oo waa sharci yaqaano. Inaad halkan sii fadhido markaa kuma aha dee. Golahaasna afarta aan sheegayba waa afarta hogaamiya ee ay caalamku qaato. Qofka golaha imanaya inuu sharci yaqaan yahay, Haddaanu sharci yaqaan ahayn, waa inuu dhaqaalayahan yahay. Haddaanu dhaqaalayahan, waa inuu leadershipnimada uu wax ka bartay oo dowlad wanaagga uu yaqaano. Haddaanu taa aqoonin, waa inuu politician yahay oo siyaasi yahay oo siyaasadda yaqaano. Dhammaanteen waxaynu barannay culumta noocaasa. Markaa sii fadhiyi mayne, shantan inaan ku wareerina ilaa 20 ilaa 30 aynu soo saarno kala duwan. Aad baa umahadsantihiin. Khaalidna waxaan leeyahay ragga kale, Faysal ka mid yahay, Maxamed oo iminka maayarka Hargeysa lay sheegayey, miyuu baxay Maxamed, hablaha qolooyinka Burcaya ka sharaxan, dhammaantood waa soo saaraynaa. Aynu isku duubnaana insha Allah, dalkana aynu ilaashano, wadaniyadana aynu ilaashano. Kan aynu maanta doonayno aynu iska sharaxnaa dalkeeniya, mid kale dalkeeni maaha. Marka dhinaca saxaafaddana waa inaynu dalka ku ilaashanaa, wadaniyadda wax walba ka weyn.